Biyaha saakay aan arko hayo webiga uu wado waa biyo aad xowl u ah. Haddii 3 habeen uu sidaas sii ahaado, waa isbeddel weynaa dhacaya gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne aan hadda ku suganahay. Wallaahi dhibaatooyin badan waa iska jiraan oo fatahaadaha iyo roobabka mihigaanka ah oo da'ayo cabsi laga qabo. Roobabka mihigaanka ah waaba lagu bilowdeen. Ninkaa dib ka moogiya hadda uu si caam ahoo xaafad dhan looga guuray oo dhibaato weyn ay u dhacday weli ma samaynin, laakiin habeen hore iyo hadaalkadaraas xalayaan xoogaa nasiina aan ka helnay. Intaasba waxa waaye dhibaato weyn ayaa laga cabsanayaa 100% ah. Webigana si fiican si fiican yuu karaarjibiyey, waaba biyo culus, biyo culus soo wadaa webigana, biyo culus soo wadaa. Marka dhibaatadaas waa jirtaa. Marka wax oo hadda kolleyba gargaara hay'adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ee SODMA yaa wala haddii un la barakaco 100 100 qoys ah yaa hadda soo bixisay oo hadee 100 100 qoys meeshaana 100 qoys waxba kama tarto, intaasoo kumanaan ahaa jirta. Marka cabsi waa jirtaa, biyahana waa jiraan, wax qarsoomaya ma aad oo aad ah iyo wiil u karaar dhaafay, si fiican u buuxaa saaki si fiican. Marka bulshadana waa uga digaynaa oo waxaan leenahay maareynta masiibooyinka, masiibadaas waa la sheegay, waana indhahaynana waa noo hayaan, horeyna waa u aragnay wixii hore annagoo maaragtay raacayna.
Waa gartay.
In diyaargarow lahaa.
Waa gartay guddoomiye, waxaad noo sheegtay webigii inuu biyo badan keenay oo haddii roobab kale ay da'aan oo kale halis ay ugu jirto in fatahaado uu sameeyo, dowladduna ay ka digaysaa ilaa 30-ka bishan in roobab xoog la di'i karaan. Bal bulshadii dhankooda xaalad noocee bay wajahayaan?
Wallahi niyo bulshadan tii hore inay la'aa weli dhegahooda ka qaylinaysa, si walaac badana ka muuqda. Magaaladii waxa waaye waa kala gogo'an tahay, baadiyihii iyo beledkii waa kala go-een oo roobabkii waa kala gooyey, caanihii iyo qudaartii iyo baabuurtii imaanaysay iyo waxaas oo dhan waa kala gogo'een. Marka wallahi niyow ariir weynaa la tabuu hayaa. Marka bulshada aaday u walaacsan tahay, geedina ma haysato, degaan oo rasmi ahna ma haysato.
Maadaama marar badan fatahaaddu ay dhacday oo Beledweyne ay ku soo laalaabatay, ma jiraan miyaa wax laga bartay ama ugu yaraan wax xal ahoo in dadku ay barakacaan aan ahayn oo la helay ilaa hadda?
Wallahi walaalo, horta xal waa laga bartay. Maxaa la yidhi? Musiibada adduunyada musiibada aa u macallina maogta. Xal waa laga bartay oo sidii hadda loo bixi lahay waa la bartay. Oo hadda saasay haddii biyo yimaadiin cid biyaha ku dhex jiraysa malaho, waa la baxaya. Laakiin mashruucyo waaweyn ah oo maalgelin fara badan u baahan oo gacan dowladeed u baahan oo biyahaas in lagu wareejiyo u baahan ayaa jira oo bulshada xoog badan. Maamulkan xoogaa isku dhinac iyo qaabdarro xoogaa maamul xumo ahaana haysay baryahan. Hadda si waa fiican nahay alxamdulilah. Hadda Hirshabelle hadda shaqeeyo hayso. Marka markii wax la qaban lahayna xoogaa caqabadaa jiray, dowladda xoona soo faragelisayna ma jirin. Kolka adigu kolley musiiba haddii Ilaahay kolley wax ku wado waa iska dhacayeen, laakiin bulshada aad bay u walaacsan, aad baa loo walaacsan.
Waan gartay. Baaqa aad u dirayso shacabka reer Hiiraan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Baaq waxaan u dirayaa horta dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyadda waxa waaye wax weyn waaye. Dowladda waa dowladdii dhexe, waa dowladdii laga rabay haba iska tabar yaraato. Maxaa habarlaaba haruunka u buuxe, wareer Hiiraan ha loo roonaado, wareer Hirshabeelle ha loo roonaado. Webiga dhinacyadiisay ku yaaliin magaala madaxyaalkayn oo dhan Jowhar webiga dhexdii waxay ku taallaa dhexdiisa Beledweyne, sida kadaalika magaalada Buulo Barde, Jalalaqsi, waxoo dhan ba webigaasaa hareero mara hareerihiisa yaalin. Marka baaq waxaan u diraa horta dowladda federaalka inay indha fiican nagu soo fiiriso oo wacyigelinta ay nagala qayb gasho oo bulshadan baaba'ayso oo ama biyaha ku dhammaanayso ama wax loo keeni karaba aan ahayn oo biyaha ku go'doomayso, helicopterna ay u imaanayn. Horta taas baaqa koobaad kaasaan u diraa. Tan labaad ee Hirshabeelle.
Anigaa Hirshabeellaaba, Hirshabeelle waxa waaye iyagana inay foojignaadaan. Bulshada reer Hiiraan musiibada maalin walba ayagay ka bilaabataa, maalin walba ayagay ka bilaaba. Inay foojignaadaan, inay foojignaadaan. Nin walba uu diyaar ahaado inuu ku bixi lahaa oo ilmaha ku baxsan lahay, inuu falkeed galo. Roobabka hadda xagga wax badan yihiin magaalada xoogaa ninkaa dibto guryahay biyo u galeen waa jiraan, nin iyo laba iyo saas waaye, laakiin biyaha saakay aan arko hayo webiga uu wado waa biyo aad xowl u ah. Haddii 3 habeen uu sidaas sii ahaado, waa isbeddel weynaa dhacaya. Marka reer Hiiraan waxaa uga baaqayaa, waa dhibaatooteen, Ilaahay xaggiisayna ka timide, haddii cid lagu eedaya ma lehe, hala foojignaado, yaan la foodaan, yaan la foodaan. Intaasaan ugu baaqayaa guulahayna ugu baaqaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.